Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta Hargeysa ugu warramay waxa uu si adag uga hadlay xaaladda amniga ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Xogaya Maxamed Faarax Cabdi waxa uu dhaliilo xooggan u soo jeediyey ciidamada ammaanka, gaar ahaana ciidamada booliska Somaliland, oo uu sheegay inaanay wax jawaaba ka siinin faldembiyeed lagula kacay isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan horta ugu horeyn, sidii horeba loo wada sheegay, aan ka xumahay dhacdadii foosha xumeyd ee nimada wariyaasha kala kulantay xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa. Wuxuun baan se xasuusinayaa, annaga 2 bilood ka hor ayay dhacdadan maalin oo xilli qada ah oo duhura ay nagu dhacday. Waxaa ka soo wareegtaa filimka 2 bilood ee xoogaa inay ka soo wareegan baan jecelahay. Markii awaarkaasi nagu dhacay, waxaan u tagnay, waxaan ka dacwoonay sifiye sharcigaaban marnoo saldhigga Koodbuur. Waxaana na soo raacay taliye ku-xigeenka iyo baadhayaasha mid ka mid a. Goobtii baana yimaadeenoo caddaymihii iyo markhaatiyadii iyo wixii oo dhanba way qaateenoo videona way ku qaateen, alaabtii iyo wixii meeshii agabkiina gacanta ku qaateen, wixii caddayma ahaa. Saldhigga markay ku noqdeen, anaguna statementadiina way naga qoreen. Dhammaan informationkii o dhan markay qaateen, ay nagu yidhahdeen hawshaa waxbaan ka qabanaynaa. Horta waan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee ay runtii ay noo raaceen, ay noola dadaaleen. 3 cisho laba 3 cisho markaan ku noqnoqonaynay, taliyo wuxuu noo sheegay inaanu arrinkaa waxba ka qaban karaynin, arrinkiina aan runtii aan dhaafino. Ceebna kuma lahaynoo inamada waa la aqoonsaday, waana la garanayaa halkay galeen iyo ina hebel iyo ina hebel baa loo garanayaa iyo baawarkay lahaayeenna intaba waa la ogaa. Waxaan idhi maadaama oo ay saa tahay, taliyaha aynu dhaafino saldhigga Koodbuur, ay culayska aynu dhaafino. Xafiiskayaga guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa warqad official ah, annagoo buuxinayna shuruudihii dee sifihii loo dacwoonayo o dhan, ayaa waxa uu qoray taliyaha guud ee booliiska iyo xeerlaalintaba, labadaba waa la geeyey. 2 bilood baana ka sokeeyey, ilaa hadda wax jawaaba lanagama soo siinin. Xeerlaalintuna nagamay soo siin. Taliyaha booliska ee ugu sarreeyaan, waa halkii amniga ugu sarreysay, ayaa warqadii guddoomiyaha iyagu qoray xafiiskiisa la geeyey, ilaa hadda wax jawaab lanaga soo siin. Sababtu maxay tahay bay dadku isweydiinayaan. Baawarka inta leeg muxuu yahay bay dadku isweydiinayaan. Awoodda inta leeg inamadu haystaanna waa la isweydiinayaa. Awoodda au taliyihiina noogu soo jawaabi waayey, taliyihii saldhigga Koodbuurna au ku soo qaban waayey inamadii, maxay tahay? Waa wax layska wada garanayo. Midun baan si doonayaa maanta inaan halka ka xaqiijiyo: haddii tallaabadaa laga soo jawaabi waayo oo la caddayn waayo, ilaan muwaadin baanu nahay, mas-uuliyiin baanu nahay, dembi baa lanaga galay, caddaymaa loo hayay, inamadii waa la aqoonsaday, hebel iyo hebel baa loo garanayaa. Sababta lanoogu soo qaban waayey, mayagaa naga Somaliland darsan oo awood gaaray Somalilandu kala leedaho kala sarraysa, mise dee wax kalaa jiro? Wixii jiray baa ummadda laga qaranaya. Waxaan u baahannahay, ilaa hadda waan ka sugaynaa. Inamadan wariyaasha la weerarayna waxaan leenahay waalidka habeennimay wax idinku dhaceen, annaga duhur cad bay taasi nagu dhacday oo warqadeedii ilaa taliyaha booliskii u tagtay, wax jawaaban ilaa hadda kama hayno. Tiinuna ka duwanaan maysa taa. Iyaga waxaan leeyahay Ilaahay nabarada gaari ha u boogadhayo, caafimaad sarcana Ilahay baan weydiinaya. Sharciga haddii sinaan waayo, muwaadinnimada qofku hadday kala sarreyni timaado, dalkeena Somaliland kusii jiri maayo. Jiritaankiisuna waxa uu ku xidhan yahay shuruucda dalka iyo dastuurka dalka ee lagu celceliye la yidhaahdo qofna sharciga kama weyna. Waa su-aal isweydiin leh. Haddaba inamadana ma sharcigay ka wen yihiin? Ma waxaan leenahay inamada Facebookyada baaraba waa ta la qabtee, inamada dadka moobilada ka qaada waa ta la qabtee, inamada hablaha tooriyada habeenka ku qabto waa ta la qabtee, inamada dadka wax ka xadana waa ta la qabtee, nimankan maxaa loo qaban waayey? Shacabka Somaliland oo dhan bay su-aashaasi u taalla, waana halxidhaale dul yaalla xukuumadda Kulmiye ee hadda talada haysa. Jawaabna shacabku way ka sugayaan. Shacabku dhoohana maaha, mana garan la'a waxaan halka ka socdaan, laakiin ilaa hadda waxay ixtiraamayaan sharciga. Sharciga waxaan ka sugaynaa Inuu inamadaana waxoodii caddeeyo say wax u dhaceen, taayadina jawaab sax.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.